Wararkii ugu dambeeyay dagaalkii galabta Hawiye iyo beesha Digil waa la isku hoobtay. Beesha Digil khawaariijta Xawaadle dili jiray camala beesha Hawiye loo laayo. Wallaahi anaa naxay. Ilaah kala qaboojiyo. Muxudiin Xasan Afrax, Ilaahay rabbiyow ilkaha ku tir odiga afka dheera oo dagaalka cilaamiye. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ka dheragta ha cunin, Ilaahay ka barye. Xawaadlihii Habargidir masiiba idinku dhacday. Nimankan yaroo lasoo qalday oo gaal jecela oo Abgaaloo weligood dagaal gelinoo xeeb degano ay soo dagaal geliyeen, maxaa u qaqabo wayseen? Maxaa u xirxiri wayseen? Hariiri Madoobe markuu Xawaadle khawaariijta kusoo bandhigaad u malaysaa galabta qoryihii Ingiriiska oo M16-ka iyo balaayadii Queen Elizabeth is not easy mogta, qoryahooda lama babac dhigi karo. Marka hufay ka siiyaan huf. Caawiya caalamka soo dhawaada, share, like dhaca kusii, subscribe iyo followda ha iloobin, videoga like-ta ha ka hilmaamin. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkii galabta lahaa suuqay ee afhayeenka Mudulood Muxudiin Xasan Afrax iyo xildhibaanka Gaaljecel Daahir Aamin Jeesow ay soo dagaal geliyeen dadkii masaakiinta oo halhalka qasnad watay ee dowlad dhisan oo 5 sano Ingiriis tababaraya shug la siiyey, sidii Maxamed Siyaad Barre oo 30,000 oo askari ah soo haysto suufiyeedku ku hoos jirayna xiriirka u jaray, 100 milyan derbiga madaxa ugu garaaca. Galaal wuxuu yidhi derbigana mari karnaa, madaxa jug jug sidiina loogu siinaya. Fakta hore markaa nimanka la kacnay haa iska soo cararno yidhi, waadiga Harar iyo caradii miidka uga soo tagno yidhi. Galabta waxaa igu soo dhacay indhaxumada. Raxaweyn cadow waay, Raxaweyn xasadiin waay, Raxaweyn dadka Amxaara camalay u dilaan, risaastu ka dhammaamayso nimanka masaakiinta oon dagaal aqoon. Horta Hawiyo dagaal ma taqaanaan. Hawiyo waxaad ku qaldan tihiin dagaal ma gashaan, siiba Abgaal oo Xamar ku shiro oo colaadda Hawiyaha cilaamiyo, furunna aanan deganayn. Majeerteen ma arko, Laylakas ma arko, Mareexaan ma arko, Ogaadeen ma arko, Digil Mirifle ma arko, niman shiidlaho abtigiisoo Abgaal arkaa. Mar walbana waxa dagaalka cilaamiyo oo qarashka bixiyo hoteelada ku shiro oo dadka dagaalka geliya waa ayaga. Iibaanka Allaha ka qaadee. Walaalaha Gaaljecel waxaan leeyahay, war nimayow, nimankan Hawiye waxay rabaan inay jaranjar iyo siyaasad iyo kursi dheerays iyo doorasho oon dhacayn iyo idinku gaaraan sida saxdaa. Marka rag iska riix la iska dhaaf wixii dhaca anagoo wada og. Waxaan u malaynayaa dagaal dan idinkuma jirto. Nimanka Ingiriisku tababaray, ciidamadii Ingiriiska adduunka o dhan macal Maraykan ay gumaysteen, looma babac dhigi karo. Waddan walba wuxuu yaho marka wax u tababaraa. Ciidanka Ingiriiska laguma aado. Waa aragteen Eritrea oo kale hadda ciidanka tababarto 100 milyan oo Etoobiya ay iska ilaaliyaan ayagoo milyana, looma babac dhigi karo. Askariga Eritriyaanka tusaale ahaan 20 askari oo Etoobiyaan ah loo tababaraa. Waa aragteen 5000 oo Eritrea laga keenay, xaaladooda waa ogeedeen. Khawaariij dambe markaasaa u dambaysa. Hadda marka Ingiriiska oo adduunka wadamada ku yaal waddan oonu gumaysan jirin, macal Jayna gumaystay, ciidankou tababarayna oo waa ayagu ku dhaqan yahay wixiiyaa. Marka niman yahow laydinka horgeey, inkaar maad qabtiin adinku? Yaa Ingiriis la dareeri karo? Ma Ingiriisa la iska celi karaa? Qoryahooda habeenkii kaa dhex baxaan. Sadaam Xuseen markii la jibi waayo oo NATO dhan ma jibi wayse, ciidamadii Ingiriiska besaa galay. Wallahi taariikhda dib u raaca, qoryahooda waa halis, guryahay duleeliyaan, waa ugu talagaleen, mana badna ciidan badan. Mar Ingiriisku Faransiiska yaa ka ciidan badan, NATO dhan ka ciidan badan, laakiin waa mixnad. Waxaa waa marka waxaa dhacay, Hawiye waa dhulboob, waa dhuldoon, waxna iskama celiyaan. Dadka ay raatiga u yihiin dadka isku qoondada yihiin oo la degana dagaal bay geliyaan. Waxaan arkaa maalin walba dad Abgaalo hadda Etoobiyaan ka sheekayna. Waxaan is idhahdaa yay u ballaminaan Abgaala dagaal geli maayo, meel oo lagu dagaalamana ma deganoo furun ma jiree, ciduu dagaalka u ballamayaa yaa waay? Nimaya wixii dhacaa waa ka xunnahay. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leeyahay, niyahow Hawiye adoo u jeedo reer kula degan horta halayne. Waa talo walaaltinimo weeye, gogol nabadeed weeye. Reerkan kula degan waa lasoo qalday, siyaasiyiin baa soo qaladay. Haddaa marka maalin walba ciidamo Ingiriiska ku fasaxdaan, nimaya waa ceeb iyo lama arkaan iyo taariikh madooba laga sheekeey weeye. Anu waxaan soo jeedi lahaa anoo janaalka guud ee reer Hiiraan ah iyo Koonfur Galbeed, SSC iyo Puntland iyo Jubbaland, anoo generaalkooda ah, in aan nimankan Xamar joogo ee tuugada ah, ee ummadda dhaco, ee ciyaal weerada ah, ee qawaariijta ah, ee wadaadiimadyada ah, ee mooryaanta ah, ee Tigreega ah, dadka ay qaldaan oo la degan yaan loo xoog dhammaysan. Si hoose waxaa loogu sheego, odayaalahooda ha loo yeero, ugaaskooda ha loo yeero. Hawiye wax wadadana idinkuma jirto ha la yidhaahdo, yaan laysku dheeraanin. Maalin walba hadda Abgaalkii oo Muxudiin Xasan Afrax hor boodaayo, haddaa Hawiye nahay burusaanahay dhahayo Xamar jooge, muxuu dadkan u difaaci waaya galabta? Anu waxaan la yaabaa nin baa TV-ga tegayo, asiga baa isxayeysiiyeynayo, dad baa xayeysiinta run moodayo.
Ayagii baa la dilayaa. Bal ka waran Muxudiin Xasan Afrax dagaal buu ka sheekeeyaa. Nuururgood, Ceeldheer iyo Galcadii, Masagawaayo, Ceelbacad iyo Budbud, intaas baa caloolxumo ugu filan. Ma xoraysan karo, kama hadlo, ma sheega dhibaatada lagu haayo iyo goondhabyada farqaha lagu sido, ma sheego, mana cilaamiyo in la xureeyo. Beddelkeeda beesha Gaal Jecel buu u sheegaa inay dagaal galaan. Raxan weynna wuu caayaa, wuu isku ballamiyaa. Waa shaydaan. Xasan Sheekhna dagaalo iyo dib u heshiisiin iyo waxba inuu kuma marsiyoodou rabaa. Siyaasad baa ka dambaysa. Lafta Gareen oo kale dagaalka gal Xasan Sheekh baa yidhi, sababtoo ee maamul goboleedka inuu doorasho qabta lama raba, inay iskala dhammaataa la rabaa. Waa lagu darayna dadan yeelino kursiga Lafta Gareen rabaa jiro. Runta markaan ka hadalno oon wararka dadka usoo gudbinno, galabta waxa dhacay waa hasuuq. Cali Maxamed Geedi wuxuu yidhi: "Anugu hasuuq ma geysano, dad meel isugu keeno lalaaya hasuuq la yidhaha." Galabtay dhacday, waad aragteen, waad daawateen, indhaha ma liidin. Dadka in la laayo, odayaal tuuga oo Xamar joogana ay mataqaanay dhalinyarada ay been u sheegaan waa qalad. Dhalinyarada taleefanada haysato ay dhegaysanayso, waxaan leeyahay odayaalaha dhegaysanaa Shabeelle TV ka hadlaayo waa beenaalayaal. Wiil Muxudiin Xasan Afrax meesha kuma dhimanaayo, asugu kuma dhimanaayo. Janaraalka reer Hiiraan dhegaysta, dagaal looma baahano. Haddii Muxudiin Xasan Afrax oo Hawiyaha iyo Lafta Gareenoo Raxan Weyn oo idin soo diraan labada dhinacow, intaa qoryaha kor u taagtaan, sheekaysta, isku imaada, jaraysta, hal geela wada qashee, meesha wada jooga. Horta dhallinyaradu aqli xuma. Nin fila Baydhaba inuu iska jooga rabo iyo Muxudiin Xasan Afraxoo inuu mataqaana Hawiye, Hawiye, Hawiye uu yidhaah been ku faanan raba, soo Budbud ka soo qaxay oo qaxooti ku ah meesha la yidhaahdo Suuq Bacaad, markii ay isku kiin ballaminayaan. Waxaan rabaa warkii Muxudiin Xasan Afraxoo dagaalkan galabta hasuuqa geeysta cilaamiskiisa ahay, hadduu dhab yahay, wiil Muxudiinoo dhaawaca ama dhintay in la sheego ma jiro. Mid ku reera xataa ma jiro, mid mudulooda xataa iyo Abgaalo ma jiro. Waxaa la ballamiyey waa dad kale, dad kale baa la ballamiyey, Hawiye maaha. Gaal Jecel, Saransoor, Gardheere, Samaalaa la yidhahdaa. Hawiye meel kama soo galaan. Hawiye ahaana loo dagaal geliyey. Niman Hawiyaha beesha mashruuc, beesha caalamka mashruuc ka raba baa dagaalka gelshay. Gaal Jecel ma ahan Hawiye. Gardheere Samaalaa la yidhahdaa, Saransoor baa la yidhahdaa. Daree abti baa loo yaho nimankan Gugundhababa abti u ahoo saas bay qoondadaas iyo degaanka iyo abtinimadaas bay qoondada Hawiye uga mid yihiin. Markii hawiyeeshinka Sheekh Cali Jimcaale Baraale samaynayey, Hawiye dhaladoo maba jiro. Waad aragteen Sacad Siciid waxaa la yidhaahdaa Ogaadeen. Waad ogtihiin Caayir Dhulmahantaa raadsanayey, Saleymaan Carab Saalax baa raadsanayey. Wax isla dhashay ma jirto. Abgaal waa dhowr kala nooca: qayb baa Jareera, qayb baa Eelaaya, qayb baa Harti, Warsangeli, Daarooda. Waxaan Hawiyahan marka waa laysku keenay. Wax Hawiye la yidhaha ma jirto. Murusado Karanla la yidhaahdaa, Oromo ogolaa, Xawaadle Maxamed Mayla la yidhaahdaa. Marka dadkan maadaama ay xoogaa kooranka buuxi karaan marka la isku daro, Cali Jimcaale baa sameeyey iyo ninkii la shaqaynayo Isaaq, Allah u naxariista, labadooda ahaa ra-iisul wasaare ugu horreey. Marka run baa la mooday odayaalahan. Marka Hiraabku magaca Hawiye bay ku qaraabtaan, mashruuc bay ku cunayaan. Hadday abtirsadaanna wax Hawiye la yidhaahoba jiro, nin homaba jiro. Anuu weligey ma arag meeshu ku duugan yaana tusi kartaan. Waa su-aal taagan. Waa been, wax ka jira ma jirto. Niyow Gaal Jeclow, yaan laydi baxraynin. Hawiye dagaal idilama galaayo. Nin Abgaalow Nuurgood ka soo qaxay kuma xuraynayo. Inuu been kuu sheego dhegaysatana waa qalad. Ujeedooyin badan buu leeyahay. Habar Gidirna ayadaaba Mareexaan juf ka siiyo oo waxba kama soo harin. Xawaadlana Khawaariij buu jiraa. Gaaljecelow, dantaada garo, dantaada garo. Raxanweyney, Hawiye waa edab daran yahay, laakiin Gaaljecel huu dilinaha. Gaaljecel dhex mara, Jowhar qabsada, Kaaraan qabsada, taas baa idinka khayroon. Hadda Galcadii, Masagawaayi, Budbud iyo Cows Weyne, Ceel Dheer waaba haysatiin oo si dadban baad u haysataan. Muxudiin Xasan Farx markuu hadlayaan Gaaljecel loo dilin. Koox Abgaaloo Kaaraan ku qaylaha lasoo xirxiro, taliishub ha loo diro. Laakiin dee Hawiya ay cayne Gaaljecelaan dilayaa, dee gar maaha. Markaa runta ka hadalno oo dadku ay xaqiiqda nooga barteen, aniga hadduu Hawiye wax iga sheego, Gaaljecel iyo inaan dilo maahan, ayaga afka dheeraan dilayaa. Waa ogtiin waagii 48 saac noo qabteen, dabadaa inta uga dhacnaa war shiiq dhaafinaa, shuuta iyo sambalosha naga soo reebeen. Annagu Hawiyaha sida la yeelo waa naqaanaa, kaadidoodaan cabsiinaa wallahi ayagoo maxaabiis. Laakiin Gaaljecel bay ka aqli badan yihiinoo markii Xamar shir lagu qabtaba Gaaljecelaha dagaalka la geliyaa. Wixii galabta dhacay waa cambaarayn, beesha caalamkana waa u diraynaa, way cambaaraynaysaa, hasuuq weeye arrintaas. Dad baa loo soo xirxiri doonaa. Rag hadda mas-uuliyiina baa maxkamadda Heeg la keenayaa, sidii generaalkii Duge ee Harti Daarood oo kale, saraakiisha dagaalkaas hogaamisay.
Jeesow maxkamad baa la geynayaa. Baasaboor Ingiriisa buu haystaa. Inuu dad wadayo nin oo hubka Ingiriiska isticmaalo u geey. Qolofkii iyo rasaastii baan soo gurbinaynaa in Ingiriiska hubkaa sameey. Daahir Aamin Jeesow baasaboor Ingiriis haystana waa qabanaynaa. Dacwadaas waxaa laga furayaa meesha la yidhahda London. Dadkii dhintay sawiradoodii waa haynaa iyo saacaddii iyo meeshay ku dhinteen. Hubkii lagu dilayna warshadda soo saartay waa la yaqaanaa, waa Ingiriiska, kambaniyaasha hubka u sameeyo. Dagaalka ninka cilaamiyana waa la yaqaana, waa Daahir Aamin Jeesow. Arrintan layskagama harayo. Dhagoolow maqal, indhoolow maqal, waa idi salaamayaa.